Saakay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ay ku waabariisatay isku soo bax ay sameynayeen ardayda galayay imtixaanaadka dugsiga sare ee qaadaysay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen isku soo baxooda in uu ku salaysan yahay hadal wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu xalay ka dhawaajiyey oo ahayd in ardayda ay ku laabanayaan imtixaanaadka. Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa ay shaaciyeen in aysan marnaba ogolaan doonin in imtixaanka ay dib ugu laabtaan, ayna ka xun yihiin hadalka wasiirka.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed, magaceyguna yahay Ciise Cali Cumar, wasiirka waxbarashada waxaa ku dhaleecinaya asigoo intaasoo sanaa waxbarasho naga soo dhiibin ee dowladda waxbarashana siinin, anagoo 3 maalin anagoo sooman oo dhafar indheheen oo ka muuqdo oo intaasoo maalmeed oo rafaadeynay oo nala baarayay oo boor ku socon oo ina isgoos ku degan isgoos kale kasii lugeynay oo meesha haddaa tagnana nala sii carqaladeynayay oo 9 saac oo kasoo baxayn imtixaanka, sidoo noogu dhaha anaga inoonu dhaha imtixaanka kusoo noqda. Taada kale, asigoo wasiirka waxbarashada eh, sababta oo asigoo ardadiisa intaasoo kun oo arday ay tahay, sidoo ku aadaa shir looga hadlayo urur madaxweyne? Qaladka oo gale waa qaladkaas. Qaladka kale oo gale waxay tahay asigoo imaaday anaga dowladda ina u tagnay, ina banaan baxnay, ma ka soo qaadan imtixaanka. Imtixaanka sidoo uu soo galay imtixaanka ina tagnay anagoo banaan baxayna ma soo qaadan. Sidoo noogu dhaha waxay ahayd ardayda waa inay ku soo celisaa imtixaanka. Wasiirka mid kaloo dhaleeceyn kalena waa jirtaa. Wasiirka markii uu imaaday waalidiintana wuu carqaladeeyey, wuuna afgalagaadeeyey.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ku xusanaynaa inay xaqeenna soo dhiciso. 12 sano hooyaday miyaayo leewaay markay maal bil kasto $10 iyo $10 oo iskuulka rafaada ku dhiibtaa. Marka aniga oo dadaalka anoo gaaray in la hor istaago, xaq miya? Xaq miya? Xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Anagaana inay xaqeenu ku tunto, anagoo arday Soomaaliyeeda oo maanta u soo baxnay inay imtixaan galno, oo haddana anagoo sooman meesha la rabo inaan nasano, inay yidhaahdaan maanta ma gelaysaan oo ma waxba soconay ma lahan, qash baa la dhiibay. War adaa dhiibtay oo dadkaagaa dhiibay. Mideeda kale waxaan kuu sheegaynaa, anaga arday Soomaaliyeedana imtixaankaaga marabno.
Waxaan meeshaan ka sheegayaa in cadaalad darro nagula sameeyey. Cadaalad darradaas oo ah waxaa galnay lix maado, lixdaas maado waa la kansalaa lahay. Waalidiinta waxaa ka baxay baabuuraac. Waa bil Ramadaan wax lagu jiro, bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaan la sameynaa gaari raac, waxaa naga soo baxay, waxaa la dhahaa wixiina kansal waay, ma soconayso. Saakay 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 ilaa hadda haddana qof oo la tashtay inay jirin waa u malaynaa, sababtoo ah meel oo isku soo istaagay, wuxuu ka imaaday safar cimraa ka imaada oo sheegayay imtixaan kansal waay u dhahay. Saaka banaanbaxa aa sameynana ilaa hadda xabadaa nagula wadaa. Dhiidka naga muuqda ujeedaan sa u rafaadsanaanay, xabadana waa nagula wadaa. Habeen habeen iyo maalin waan u dhafrayn imtixaankan. Lix maad see loo kansalaa? Marka ma soconayso.
Imtixaanka wasaarada lacag lagu siiyaa, dowladda lacag ku siiso. Nin wasaarad ka shaqeeya see ugu dhiiba nin jaamacada? Qabiilisnimada iyo adduunnimada oo wada asaa ka wada. Dowladda waxay disha laba arday xaggeena ay jiifaan. Waxaan rabnaa xuquuqda in la soo gudo. Goodax Bar waa ka cambaaraynaa. Dooni mayno imtixaan, geli mayno, geli mayno imtixaan.
Waxaan nahay arday Soomaaliyeed. Arday shisheeye oo kaleeto ayaana lagu dhaqmaa, xabado ayaana lagu soo furay. Halkaas anigoo taaganaa nala soo xabadeeyay. Arday Soomaali anagoo eh, xaq uma lihin miyaana dalka wax ku leenahay?
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.